Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kadib markii uu martiqaad rasmiya ka helay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madaarka caalamiga ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd mid habmaamuuskeedu sarreeyey, waxaana uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka dalka Itoobiya. Qadar nasasho ah oo ay ku qaateen qolka VIP da ee garoonka diyaaradaha kadib, waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa loo gelbiyey goobta loogu talagalay inay degaan. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya ayaa mid xambaarsan ujeedooyin diblomaasiyadeed oo miisaan leh, kaasoo lagu xoojinayo xidhiidhka taariikhiga, iskaashiga istaraatiijiga iyo danaha muhiimka ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaana dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo arrimaha isu socodka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero iyo xubnaha wafdiga ee uu hogaaminayo muddada ay safarka ku joogaan caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan saraakiisha ugu sarreysa dalka Itoobiya, ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Kulamadaas ayaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta iskaashiga labada dal, kor u qaadista ganacsiga iyo socodka labada dal, iyo sidoo kale ka wada shaqaynta nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha waxaa safarkiisan oo qaadan doona muddo dhowr maalmood ku wehelinaya wafdi culus oo ka kooban wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada, maaliyadda, howlaha guud, maalgashiga, taliyaha ciidanka qaranka iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka. Cabdicasiis Ciidiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.